Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, awal masaajidii ayaan taraawiixda u aadi jirnay, masaajidiina waa la xiray, laakiin xaaskayga ayaa qur-aanka xifdisan, iyada ma i tujin kartaa? Hadday maya tahay, aniga inay i tujiso, caruurta ay dhashay oo wiilal ay ku jiraan miyay tujin kartaa?
Xadiis baa jira Abu Daawuud iyo keyrka ay warinay ahlu sunanka, xadiidu Muwaraqa, waa xadiis sugan. Muwaraqa gabadh waxay ahayd saxaabiyaadkii horaa oo qur-aanka baratay, ninkeeda iyo caruurteeda iyona maysan aqoonin qur-aanka qadarkii la rabay. Ama marka nebigu wuxuu ku yidhi sal wuxuu u ogolaaday ama u idmay in ay ehelkeeda guriga inay tujiso, maadaama iyadu qur-aanka ay taqaano. Halkaasay fuqahada qaar badan qaarkood ka qaadanayaan haddii ay maamada gurigu qur-aanka taqaano, ninka iyo caruurtuna aysan aqoonin, in ay tujin karayso. Oo xadiiskaas Umu Waraqa ee sunanka ay sunanku wariyeen oo xadiis saxiixa ah ayay u deliishanayaan culimada qaar ka mid ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa, haddii xataa qur-aanka wax uga bilaaban yihiin oo qur-aanka uu sixi karayo, misxafka si fiican uga akhrin karayo, hadda way fududahay. Yani waxa weye mobaylkay qur-aan ku jira ha ka tukado, isagu ha tujiyo, yani waxa weye misxafkana qur-aanka ha ka akhriyo. Hadduusan ka akhrin karaynin oo caruurtiisa ay jiraan kuwo qur-aanka yaqaana, iyagu ha tujiyeen. Hadday intaa midna jirin, maamadu ha tujiso, leanna isaga qur-aankii ma uu garanayo, gaar ahaan hadday salaaddu salaad tahay, salaad ama taraawiix ama salaad sunna a tahay, kuma sii jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka.